Mar walba waxaan aragnaa dadka oo la dhahaya dadka si fiican ula dhaqan, dhaqankaaga fiicnee ama dhaqankaagu ma fiicna ama qofkaa dhaqankiisu wuu xun yahay. Waa maxay dhaqanka wanaagsan? Yaase la rabaa ama waa iyo qofka dadka dhaqanka fiican kula dhaqmo? Halkaas arrimood arrin baan rabaa insha Allahu tacaala caawa inaan ka hadlo intaa yartoo ka dhiman waktiga ka dhiman ilaa maqribka insha Allah. Waxaa la yidhaahdo dhaqanka wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa cibaadaadka. Waxaa la yidhaahdo qofku inuu tukado ama soomo ama uu sadaqo baxsado ama uu Qur'aan akhriyo, waa cibaadaad shaksi ah oo adiga Alla idinka dhaxaysa. Laakiin waxaa dadku kugu qiimaynayaan ama qiimahaaga runta ah wuxuu soo baxayaa marka la fiiriyo saa dadka ula dhaqmayso. Marka dhaqankaagaa dadka wuxuu tusayaa who you are, qofka aad tahay runta ah. Cibaadadaadu dadka ma tusayso qofka aad tahay. Walidaalika waxaad arkaysaan Nabiga sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa Abu Hureyre laga wariyey. Abu Hureyre wuxuu leeyahay: qaala rajulun yaa Rasuul Allah, nin baa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, ina fulanata yudkaru min kathrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha. Rasuulka Ilaahay, waxaa laga sheekeeyaa heblaayo, waa gabar magaceed tuu sheegay, salaadeeda badnaanteeda iyo soomkeeda badnaantiisa iyo sadaqadeeda badnaanteeda, gayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin deriskeeday dhibtaa. Waa fir, waa qof sadaqo badan oo soom badan oo salaad badan, laakiin deriskeeday dhibtaa. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: hiya fi naar, naartay ku jirtaa, waa ahlu naar. Qaala ninkii baa wuxuu: yaa Rasuula Allah, ina fulanata yudkaru min qilati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha. Heblaayo waxaa laga sheekeeyaa salaad yaraanteeda iyo soomkeeda oo yar iyo sadaqadeeda oo yar, gayra annaha laa tu'di jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabkeeda dadka deriskaa kuma dhigto. Nabigu wuxuu sal Alla alay wasalam: hiya fi ljanna, jannaday ku jirtaa. Waxaad fiirisaan qofka labadan qof innaga markaan miisaanka saarno, waxaan arkaynaa qof fiican iyo qof xun. Qof cibaado badan oo Qur'aan akhris badan oo xijaaban oo salaad tukanaysa oo soomaysa oo sadaqaysanaysa, oo iyo nin cibaadaadkii ka muuqdaan oo calaamadii diinta ka muuqato oo garkii iyo qamiiskii iyo Qur'aan akhriskii iyo tahajudkii iyo sadaqadii iyo jumcadii ka muuqato, iyo qof salaadiisa tukada, sooma, wax sadaqaysta, laakiin aan wax badan oo sunna ah samayn, faradka unbuu ilaashadaa. Waa dadka inagu aan dhahno waa qof iska caama ah, hebel wuu tukada, waa qof iska caadi ah, laakiin macnaha he's not religious, she's not religious, waa qof waa normal. Innaga waxaan dhahnaa waa normal. Normal waxa laga wado mataqaana, macnaha qof ma aha practicing Muslim ma aha, saa inagu u naqaan, saa u fahmayn. Laakiin Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, labadaa qof marka la isbarbar dhigo, midaana waa ahlu janno, sababtoo ah cibaadadeeda yarta ah waxaa caawinaysa dhaqankeeda wanaagsan. Midaasna waa ahlu naar, sababtoo ah cibaadadeeda badan waxaa baabi'iyey dhaqankeeda xun. Fiir arrinkaas arrin muhiima waa. Marka dhalinyaro ha ku kadsoomin, yay ku sirin muuqaalka soo qofku egyahay. Waxaad fiirisaa qofka dhaqankiisa rasmiga ah. Qofka dumarka waxaad fiirisaa sida ay ninkeeda ula dhaqanto. Hooyada waxaad fiirisaa carruurteeda ula dhaqanto. Aabbaha waxaad fiirisaa xaaskiisa suu ula dhaqmo. Wiilka waxaad fiirisaa suu hooyadii aabihii ula dhaqmo. Waxaad fiirisaa suu saaxiibada muslimiinta masaajidka jooga ula dhaqmo. Fiir, haddaa aragtay qof markuu banaanka joogana la leeyahay waa qof fiican, markuu guriga soo galana dadka dhan ay ka ashahaadanayaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim, oo ciyaalkii ka baqayaan oo islaamtii ka baqayso oo islaamtii odayga waa qaylinaysaa, banaanka marka joogtana waa gabar fiican oo wadaad.
Qofkaasi qof fiican ma aha. Marka qofka waxaa lagu qiimay waa dhaqankiisa. Qofka ka waran markuu guriga soo galana guriga dhan uu damayo, guri musiiba ku jirta uu noqonayo, markuu banaanka baxana qof fiican. Saasaa jira. Nin waxaa jira markuu banaanka joogo gentleman, so nice guy, maasha Allah. Dadka waxay leeyahay, "Hey, so nice, maasha Allah." Ninkaa fiiri, islaamisa waxaa ku shaytaan waa kan. Islaam waxaa jirta markay banaanka joogto, maasha Allah, heblaayo maanta quraan bay akrinaysaa, dadkay wacdisaa, xaggay ka wacdisaa, waa gabar fiican, maasha Allah, waa muxajibad, waa xaafid qur'aan laleeyahay. Guri ninka markuu guriga jooga, ninka haddaa uusan wuxuu ku waa shaydaan. Qofka marka yaa saxsan? Reality waxa waaye who you are marka la fiiriyo akhlaaqda dhaqankaaga. Walidaalika Cumar radi Allahu canhu, nin baa Cumar u yimi. Marka wuxuu rabay ninkan inuu ammaano uu dhiibo. Markaasuu wuxuu yihi, "Ninkan yaa garanaya, yaa yaqaan?" Ninka wuxuu yihi, "Yaa amiir muminiin, anaa aqaana, ana acrifu, anaa aqaan ninkan." Cumar baa wuxuu yidhi, "Lacallaka daaru adnaa." Waxaan rabaa inaan shargaleen rabay maanta muxaadarada, laakiin insha Allah waan maasha Allah. Cumar baa marka wuxuu yaa garanaya ninkan? Nin baa wuxuu, "Anaa aqaana." Suu yidhi, "Waxaad dhici karta inaad deris tihiin." Suu yidhi, "Maya, deris ma nihin." Suu yidhi, "Lacallaka saaxabtahu fi safar, waxaad dhici karta inaad safar isu raacdeen." Markaasuu yidhi, "Maya, ma raacin." Suu yidhi, "Lacallaka jarabtahu bidirham wa dinaar, ma waxaa idin dhex maray lacag, ganacsi, dhaqaalo maa idin dhex maray, ammaano?" Markaasuu yidhi, "Maya." Suu yidhi, "Lacallaka ra'aytahu yarfacu ra'sahu taaratan, waxaa dhici karta inaad aragtay isagoo masaajidka marna madaxa kor u qaaday, wayukfiduhu taaratan, marna hoos u dhigay, isagoo rukuucay oo sujuuday oo qur'aan akrinay oo tukanay, inaa aragtay baa dhici karta." Markaasuu yidhi, "Haa." Saa nin fiican baa u malaysu yaa suu ma taqaani ninkan, ma taqaani. Xaqiiqada saas waaye. Qofka runta ah ma aha qofka dadka banaanka ay u maleeyaan qof fiican, waa qofka xaqiiqadiisa marka la fiiriyo dhaqankiisa uu fiican yahay wey. Alimaamu Junayd baa wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi, "Arbacun tarfacu alcabda ilaa acla darajaat." Afar arrimood qofka waxay gaarsiisaa darajooyinka kuwa ugu sarsareeya. Wain qalla cilmuhu wa camaluhu, xataa camalkiisa cilmigiisa ha yaraatee. Adoon cilmi badan lahayn oon camal badan lahayn, afar arrimood waxaa dhici karta inay kaa dhigto qofka dadka ugu qiimaha badan. Afartaas waa kuwa. Wuxuu yidhi, alxilm, waa dulqaadka. Dulqaadka ma taqaanaa? Waa dulqaadka waa patience, soma? Patience waa inaad deganaatid oo aad dulqaadatid oo sabirtid. Wuxuu yihi, watawaaduc, tawaaduca. Tawaaduc waa maxay? Humbleness, qofka humbleka iska dhiga oo aan iskibrin. Wuxuu yihi, wasakhaa, deeqsinimada. Deeqsinimada qofka generouska, generosityga oo si fiican wax u bixiyo markuu dadka wax siinayo. Wa xusnu alkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan, good manners. Afartaas waxay kaa dhigayaan darajada ugu sarreysa gaarsiinayaan. Fiir afartooda markaad fiirisid, afartoodu salaad iyo qur'aan akhris midna maaha. Waa maxay? Waa xilmi, tawaaduc, sakhaa, xusnu khuluq. Walidaalika markaad arkaysa aayadda Ilaahay u leeyahay, "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Markuu akriya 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 aayadda, waxaa lagu daray mucaamalaadkii, agoonta sida loola dhaqmay, maxaan ku dhahaa, miisaanka markaad dadka wax ka gadanayso saa ula dhaqmayso, sidii loo wadi baa liyi, "Daalikum wasaakum bihi", midaasuu Ilaahay idin dardaarmay. Aayaddaas fiiri, waa aayad cajiib. Aayadda "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an" iyo dhowrka aayadoo isku xiga akhriya, waa aayado cajiib ah. Markaad aragto waxaad arkaysaa qofka muslimka waxa laga rabo oo liiska ah waay.
Saan samee, saan ha samee, saan samee, saan ha samee, saan samee, saan ha samee. Waa dhaqanka qofka mu'minka ah wey. Waxaa la yidhaahdaa cibaadada aad samaynayso ma laga helo natiijada laga rabo ama miro dhalka laga rabo haddii aynan ka muuqanin qofka dhaqankiisa. Cibaadada aad samaynayso faa'iido ma yeelato haddaynan dhaqankaaga bedelin. U fiirso, haddaad caawo dhan tukanayso oo maanta dhan aad sujuudsan tahay oo maanta dhan aad Qur-aan akrinayso, laakiin aad tuug tahay ka war, oo qofkii xawlaad waxaa ku dhigta aad dhacayso, oo qofkii, maxaan ku dhahaa, aad xoogaa idin dhex mara dhaqaala aad dhacayso, oo qofkii qori guri kaa karaya aad dhacayso, laakiin maanta dhan waa cibaadaysanaysa, faa'iido ma keenaysaa? Maya. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi, aayadaha Qur-aanka ugu cajiibsan bay ka mid tahay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa. Kitaabka wixii lagu waxyooday akhri, salaadana si fiican u tuko. Ilahi wuxuu salaad si fiican u tukada. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadu waxay reebtaa xumaanta iyo hadalka xun. Salaada waa carabkaaga iyo ficilkaaga controlshaa. Hadday controli weydo salaadda, salaad maaha. Qof salaad tukanayo caytamaayo, qof salaad tukanayo dadka dulminayo, qof salaad tukanayo xaaraanta samaynayo, qofka salaadu salaad maaha. Hadday salaadu aynan qofka controlaynin, salaad salaad fiican maaha. Kadalika xajka fiiri, marka xajka la aadayo, Ilahay markuu alxaju ashhuru macluumaat, Ilahi wuxuu yidhi, lama dhihin faman farada fiihina alxaja, qofkii xajka xirta. Markaad xajka xirato, when you intended xaj, laguma dhihin Qur-aan badan akhri iyo saan samee. Waxaa la yidhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa iska ilaalisaa hadalka xun iyo faasiqnimada xun, waa macsiyada, iyo waxaa iska ilaalisaa dadka inaad la muranto oo la doodo, iska ilaali. Xaj baa laga hadlaya, fiir, falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Waa maxay? Waxaa la rabaa qofka cibaadado inay dhaqankiisa bedesho. Innaga waxaa arksaa qof xajinaya, intaas waa arkay dad xajinaya oo xajka dhexdiisa wuxuu rabo ku hadlaya, caytamaya oo dagaalamaya, laba qofoo maaragtay Carafo dhexdeeda isfeeraya, Carafo dhexdeeda qof sigaar cabaya. Xaqiiq waan arkay. Asarka markii la gaaro Carafo waa waktiga ugu rajada badan in cibaadada laga aqbalo, soma? Waa saacadda ugu qiimaha badan oo noloshaada kusoo marta. Dad waxaa arkay Soomaali ah weliba oo Maraykan ka tegay oo masaajidda ku tukaday oo aad hebel iyo hebel dhahaysid oo banaanka sigaarka taagan oo wuu xajinayaa, salaaddii uu tukanaya, muxuu sigaarka uga celin weyey? Maxuu uga celin weyey? Kuwa caytamaya maxay cayda uga celin weyey? Maxay uga celin weyey? Fiiri, faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Kadalika soomka la soomaayo, Ilahay wuxuu yidhi soomka gaajada ma aha. Fiiri, maanta dhan inaada waxba cunin ma aha soomka la rabo. Soomka rabo waxa weeye lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsato. Marka cibaadada waxay faa'iido samaysaa markay dhaqankaaga ka muuqato, dhaqankaaga ka muuqato. Nin waxaa jiray beri, waa nin markaad aragtid waxaa is leedahay qofkan qof ka wanaagsan ma salaada tukanayo iyo qamiiska iyo wuxuu wato iyo, laakiin dadku waxay isku raaceen ninkan waa tuug. Gabar marka maskiin ah oo dadka dahabka ka ganacsada ah iyay baabuur isla raaceen baa liyi. Marka waxay ka tageen Xamar, waxay u socdaan waqooyi u socdaan, geesay u socdaan dhinacaas. Markay meel axmarayaan, meel tuula yar yaa dadkii baa habeenka waxay intaan seexanaya. Gabadha waxaa la yidhi boorsadii bay waxay meel ay geysay garan weyday, waxay ka baqaysaa in la dhaco, dahab iyo lacag baa ugu jirta. Ninkaana waxay aragtay maanta dhan tasbiixsan, subxaan Allah, subxaan Allah, oo Qur-aan akrinaya oo calaamadii ka muuqato oo maalintii qamiiska oo Markaasi dadkii markay seexseexdeen, iyada lacagtii meel la geysay waa baqaysaa buu salaatuleyl istaagay. Markaasay xoogaa markay soo jeeday isagoo fadhiyo bay waxay tishaa, "Maxaan rabaa xoogaa inaan seexday, boorsadan ihay." Waa kii adduunka ugu sheegsana ugu wanaagsanaaba istay. Waxaa lihi markay seexatay buu intuu boorsa la tegay iyo baabuur la raacay jidka maraya. Xoogaa kadib bay soo kacday, mise sheekhii ma joogo, sheekhii aw ma joogo, boorsada muu qaatay. Misheekh baa kaas ma waa shaytaan. Qofkaas ma waxaa leenahay Qur'aan buu akrinay, qamiis buu watay, gar buu lahaa, gabadha xijaab bay wadatay? Maya, mucaamaladiisa waxay ka dhigtay qof xun inuu yahay, soo ma? Walidaalika dhaqanka qofka fiiri. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muslimiinta maanta. Waxaa la yidhahdaa waxay ku nool yihiin waxa la yidhahda isdiwaajiya. Isdiwaajiyada ma taqaanaan? Waa contradiction, waa personal contradiction. Waxa waaye qofka muslim buu sheeganayaa, dhaqankiisana muslim ma aha. Marka waa la yaabaysaa, muslim buu sheeganaya, dhaqankiisana muslim ah, gaalada wuu ka dhaqan xun yahay. Marka walidaalika Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka muslimka ama idiin sheega marta muslim inaa ogaatid, almuslimu man salima almuslimu bilisaani wayadi. Qofka muslimka ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa muslim. Muslim markaad dadka ugu cay badan tahay adoo muslim, oo ugu xan badan tahay adoo muslim, oo aad ugu akhlaaq xun tahay adoo muslim, muslimnimada xog kama jiraan. Walidaalika waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo dhowr arrimood, ilaa toddoba qodob oo qofkii sameeya, haddaad samaysid waxyaabahan, dhaqankaaga dadka aada dhaqmaas ugu wanaagsan yahay. Haddaad samaysid waxyaabahan, haddaad toddobadaas, if you do these seven steps, waxaad tahay qof wanaagsan. Qodobka ugu horey waa maxay? Waxa acti naasa jaanibaka alkhayri. Qof kastoo bini aadam waa double sided waay. Qof kastoo bini aadam wuxuu leeyahay good side and bad side. Waa every human being wuxuu leeyahay evil side and good side. Qof kasta dadka waxaad soo xijisaa ood siisaa dhinacaaga wanaagsan, dhinacaaga xunna ka gaabso, ka hay. Give the people your good side and keep your bad side, your evil side. Wadaadku qof fiican inaad noqoto, dhinaca fiican dadka, waxa fiican. Qof kasta waxaa la yihahdaa waxaa ku jira shar iyo khayr baa ku jira, cilmi iyo jahli qof kasta baa ku jira, nuur iyo dhulm, mugdi iyo iftiin baa qof kasta ku jira. Haddaad fiiriso qof kasta, bini aadamka dhan waayo, qof kasta maaha, qof kasta oo bini aadam ah xumaan buu leeyahay. Ambiyadu Ilahay wuxuu ka dhigay macsuumiin, wanaagna wuu leeyahay. Qof xun 100% ma jiro wanaagsan, qof 100% xunna ma jiro. Laakiin waxay dadku ku kala duwan yihiin, qofna xumaanta iyo wanaaggiisa way kusoo gaarayaan, qofna wanaaggiisa kusoo gaaraya, xumaantiisu hoolgaraynaya uu kaa ceshinaya. Intaas waa. Waxaad fiirsaan markuu Ilaahay leeyahay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuxuu leeyahay Ilaahay dadka Allihii abuuray ee qofka ku abuuray wanaag iyo xumaan, waxaa liibaanay qofka naftiisa wanaajiya, wanaagga ku dadaalay. Waxaa khasaaray qofka naftiisa xumay. Wuxuu Nabigu sala Allah alay wasalam, xadiidkan waa la yaabaysaan, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ku jira qaar furaha khayrka ah, shartana xira. Waxaa dadka ka mida qaar buu Nabigu sal alla alay wasalam sharta fura, khayrkana xira. Waxaa ehlu janno ah qofka khayrkana fura, shartana xira. Waxaa ehlu naar ah qofka sharta fura, khayrkana xira. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu mar walba practice garaynayaa wixii wanaagsanaa khayrka ahaa. Wuxuu mar walba xanibayaa Oo iska ilaalinaya wixii sharta ah, xumaanta ah. Fiiri, qof dadku waa saas. Hadda dad ma arkaan, qof baa meel aan laga aqoonin wuxuu keenaya dugsi, miftaaxu khayr sooma? Qofkaas wuxuu keenayaa sadaqo, waxay keenaysaa gabadhu xijaab, waxay keenaysaa Qur'aan akhris, waxay keenaysaa dhaqan wanaagsan, waxay keenaysaa wacd. Qof baa shar keenaya, heeso iyo qaawanaan iyo waxaan la aqoon buu keenaya muslimiinta dhexdooda. Waa miftaaxu khayr iyo miftaaxu shar. Marka waxaa la rabaa haddii aragto qof fiican inaad noqotid, dadka dhinacaaga xun ka ilaali. Dhinaca xunna waxaa kow ka carab. Mushkila number one waa carab, sooma? Mushkilada dhan waa carab. Wallahi maanta waxaa mararka qaarkood waxaa isleedahay markay aragto dadkeen say u dhaqmaayaan, dadka muslimiin bay ahayn. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad, iltamis linaasi cudran. Dadka waxaad u raadsaa cudurdaar, dadka excuse u samee. Waxaad aragtay qof waxaad la yaabta ka aragtay. Nabigu wuxuu sal Allahu alay salam: iyaakum wadann. Waxaad iska ilaalisaan qofka inaad malayso, inaad suspicious noqoto oo dhahdo qofkan, I think qofkan qofka maaha. Iska ilaali. Mar walba qofka wanaag u malay, fa ina adanna akdabu alxadiid. Wuxuu nabigu sala Allahu alay salam: walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Adduunka hadda waxa weeye waa xasad. Ma taqaanaa dadku waxay isu xantaan waa xasidin, waxay isu caayaan waa xasad. Walaa taxaasadu. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam: walaa tanaafasuu, ha tartamina, competition samayna, ha tartamina. Haddaa qofka walaalka aad la tartanto islaahdo wax ka badi, adiga ka hormar aas leedahay, waa adduun ay tahay, waa isnacaysaan, waana nacaysaan, cuqdad baa uqaadaysa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, ha anicin. Do not hate each other, do not hate your brothers and your sisters. Always jeclow. Waa nabiga sala Allahu alay wasalam. Hadda ma aragteen dad masaajidka jooga isla haya dhalinyarada soo ma jiraan? Wiilasha mid baa wuxuu leeyahay hebel iyo aniga isma salaamay, salaanta islaamka iskama celin. Maxaa isku dagaalama taqaana? Lama yaqaan. Haddaad waa isku dagaasheen, wuxuu leeyahay middaa wuxuu ugu yiri hebel baa saas dhahay. Ama maalin baa intaa masaajidka soo galay buu islaami waayay, ama maalin buu saa igu yiri.
Asalaamu calaykum.
Gabdhaha waa hiblaaye, aniga iyo iyada isma salaamay, xarash baa isu hayna, maxaa isku nacdeen? Lama yaqaan. Nabiga Allah sala Allah alay wasalam: walaa tabaaqadu walaa tadaabaru. Tadaabaru waxa weeye ha kala tegin, ha ka tegin walaalka, ha nicin. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo noqda. In marka lee walaalo noqda, walaasha hooyadaa dhashay ma dhici kartaa inaad nacdo oo jeclaata inay ceebowdo? Ma dhici karto. Walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ma jeceshahay dadku inay caayaan? Maya, ma jecel. Walaalkaaga muslimkaa saas oo kale. Nabiga alahi sal Allah alay salam waxaa la rabaa, Cumar baa wuxuu dhihi jiray radiallahu canhu: haddaad qofka walaalkaa ah ka aragtid hadal ka soo baxay, hadal qof baa hadal yidhi, shar ha u fasirin haddaad khayr u fasiri kartid. Shar ha u fasirin haddaad khayr u fasiri kartid. Haddaad waxay isku dagaalaan wax aad u yar. Maalin baa waxaan aad ula yaabay, ilaa hadda waa isweydiiya, waxaan dhawaa nin baa anoo dersi akrinaya diinsaan oo kale, nin akhyaar ahoo khayr ka muuqdo meesha fadhiya. Markaas dersi markaan dhameeyo yuu yidhi, ardada su'aalo weydiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: su'aal baan qabaa shan su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashii weydii, su'aashii uu weydiiyey waa uga jawaabay. Aniga wallahi qalbiga waxa ku jira. Markay dhammaatay, aan darsigii dhameeyey, wuu soo istaagay, wuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Shacabsaar, markaa su'aasha daa ku weydiinayay waxaa i tustay body language camal ah, you are not one of my students, don't ask me questions. Baa i tustay, I can feel it. Markaasa waxaa maya brother, maya, Ilaahay baa waxba qalbiga kuma jiro. Markaasuu maya, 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 waan kaa arkay, laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan weligii su'aal idinku weydiiyo. I will never ask you question in my life.
Waa kala dhiman maalintaa kadib, salaamu calaykum hataa ma dhahay, waa xanaaqsan yahay. Maxaan ku samey? Maxaan dhahaa ninkan maxaa ku jira? Qofkaas kale maxaa dhahaysaa adiga? Hadda adiga waxaad la yaabaysaa casekan, laakiin waxaad dhigta adiga inay ku hayso. Qaar waxay kuwada dagaalan adiga garanayso ma jiraan. Dadku neceb wuxuu kuu nacay ma garanaysa. System masaajidkaa joogta, anaa masaajidka jooga, waa igu nacday ma garanaysa. Adiga dad waxaa jira aad necebta waxaa ku nacday aad garanaysa, waa ku nacday. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wakunuu cibaad Allah ikhwaana." Waa cajiib. Qodobka saddexaad oo aad ku dadaalayso waxa waaye tawaaduc. Tawaaduca horaan u sheegnay. Ilahi baa wuxuu leeyahay: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna." Ilaahay addoommadiisa, Raxmaan, Allah Raxmaan addoommadiisa waa kuwa dhulka tartiib u socda, ma iskibriyaan, ma kibir badna. Wuxuu nabigu sal alla alay salam: "Inamaa yuxramu cala annaar", naarta waxaa laga xaaraam yeelay, waxaa naarta laga xaaraam yeelaa kullu layinin, kullu hayinin, mid kaste oo jilicsan. Hayin waa qof simple, layinin oo weliba soft oo jilicsan, aad u jilicsan, qariib oo dadka u dhow, sahlun oo sahlan, kibir ma yaqaano, ma isla weyna, waa qof sahlan oo simple, waa ahlujanna. Ahlunaar yaa waay? Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi qofka kibirka badan. Kibirka ma aha qofka inuu dharkiisa qurxoon yahay, in ninka dhalinyarada qamiis qurxoon qaato, ama gabadha inay qaadato xijaab nadiif ah, ama inuu timaha uu jarto maalin walba sida dhalinyarada dhahaan. Nin nimanka barbershopka timaha jara yaa nin timahay jiraan waxaa weydiiyey, waxaa idhi: "Dadka clientiga ku ah how often bay ku yimaadaan?" Markaas wuxuu yidhi: "Dad baa every 3 days aan timaha u jaraa." Dhalinyaro kun every 3 days lacag buu bixiyaa, timaha loo jaraa. Ninkaas waa nin xaragoonaya soo maa? Waa nin shidan baa ila dhahaa, shidan, sarwaalkiisa iyo dharkiisana waa taagan yahay. Waxaad dhahaysaa kibir ma aha. Qofku inuu isqurxiyo kibir ma aha. Kibirku waa maxay? Waa bataru lxaqi wa qamtu naas. Nabiga sheegay sal alla slam, waa inaad dadkana yasto, diintana aad ka kibirto. Dad qofka, laakiin inagu waxaan kibir u fahmaynaa qofka inuu xaragoodo. Xaragada qofka isjejebinaya ma ka hadlaa, inuu dhar nadiifa qaato, inuu timihiisa qurxisto, inuu jirkiisa qurxisto, midaasi kibir ma aha. Qalbiga haddayna ku jirin isla weyna. Waxa la diidaya waxa weeye inaad isla weyn tahay oo isla kibir badan tahay oo aadan rabin in lagula hadlo, oo qofkii ku dhaha "Ilaahay ka cabso", aad markuu dhaha "Ittaqi illah" oo ku dhaho qofka axnaaqaysa. Cumar radiallahu canhu oo wax dad xukumayo, asxaabta la jooga, amiir muminiin yaani baa wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illah yaa Cumar, Cumar oo Ilaah ka cabso." Markaasaa dad baa waxay dhaheen: "See ku dhici kartaa amiir muminiin oo weliba Cumar bin Khataab inaad dhahay Ilahay ka cabso?" Cumar baa wuxuu yidhi: "Daaye, daaye, laa khayra fiikum, khayr ma lihidin, in lam taquuluuha, haddaydaan dhihin, walaa khayra fiina, khayr ma lihin, in lam naqbala, haddaanan aqbalin. Haddaydan idinku dhihin ittaqi illah, khayr ma lihin, haddaanan annagu aqbalinna khayr ma lihin." Hadda maxaa umanaysaa cunuga, gabadha teenagerka ama wiilka teenagerka oo aabihii u dhaho "Ilaahay ka cabso"? Waxaa dhici karta inuu dhaho: "Waa anigii wacdinaysaa." Inuu dhaho. Waxay dhahaan baa waalid, waxay dhahaan cunugii markaan waaninaya wuxuu ku leeyahay muxaadara haye, wad, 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 go ahead, go ahead, go ahead, finish, finish, go, go, soco, soco, muxaadara jeedinaysa, lecturing, I'm listening, I'm listening. Kibir sooma? Kibir waayo. Waalidkaa saasaa ula hadlaya, subxaana Allah, see ula hadlaysaa waalidkaa? Saasaa ula hadlaysaa, waa kibir, waa gamdu nnaas, bataru lxaq. Cumar wiil baa nin baa Cumar wiil baa Cumar usoo dacwooday, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, aabbahay maalkayga dhan, lacagtayda dhan ba iga qaatay. He takes all my money. Aabbahay naftu ii keenay." Cumar baa marka wuxuu yidhi: "U yeer aabbaha, ha loo yeero." Odaygii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Cumar baa maxkamadda ku taal."
Cumar baa ku markuu soo socday ninkii aad u walwalay, niyada ka xumaatay. Wiilkiyaa dacweeyey, Cumar buu ku dacweeyey isagoo aad u xanaaqsan buu yimid. Markaasuu markuu dhexda soo marayey buu gabay tiriyey. Gabayga marka asagaa isla hadlaaya. Cafwan, waxaa iri Cumar nebigu u yimi wiilku sal alla alay slam. Cafwan, Cumar qiso kale ahayd. Wiilkaa nebigu u yimi sal alla alay slam, waa nebiga qofku u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, odaygii baa calaacalay, qalbigu iskala hadlaya, laakiin qalbigu iskala hadlaya. Markuu nebigu u yimi sal alla alay salam yuu yidhi, "Maxaa dhacay wiilkii ay saas?" Markaasuu wuxuu ku yidhi odaygii, wuxuu ku yidhi, "Maxaa wiilka maxaa ku samaysaa?" Si amiir mu'min waxaa weydi, yaa rasuullah, waxaad weydiisaa maalka markaan ka qaadayo xageen ku bixiyaa? Waxaan siiyaa hooyadii iyo walaalihiis iyo sadaqo iyo khayr uma ku bixiya, meel kale ma geeyo. Markaasuu nebigu intuu qoslu wuxuu yidhi, "Markaad soo socotay maxaa tiri?" Suu maxay qalbigaaga waxaad ka dhahaysa? Suu yidhi, "Ashhadu annaka rasuulullah, waxaan markhaati ka ahay inaa rasuulka ilahay, sababta qof kale ma maqlaynin, qof kaloo maqlaya ma jira waxaan dhahay, laakiin qalbigaan ka calaacalay, wuu gubanaya qalbigiisa." Markii dambe nebigu wuxuu sal alla alay slam wiilkii wuxuu ku yidhi, "War soco, anta wamaaluka liabika, adig iyo maalkaagaba aabbaha baa idin labadiina, adiga iyo maalkaagaba aabbaha idin." Xaqiiqo waxaa ah qofka muslimka waxaa rabaa inuu tawaaduc sameeyo, khaasatan dhalinyarada. Markaa iskuul aadid oo wax baratid oo aad isu haysatid inaad adduunka wax dhahay, waxaad fiirisaa aakhira waxa Ilahay agtiisa aad tahay. Waliba adduunka inaad meel fiican ka gaadh, laakiin aakhira maxaa ku yaala fiiri. Ee qodobka afraad oo aan rabo, haddaad rabtid dhaqan fiican inaad leedahay oo dadka la dhaqmaysid, laa tajcal naasa fi sallatin waaxida, dadka dhan hal qof ah ka soo qaadi, hal dambiil ah ku ridin. Dadka dhan ha u malay inay same yihiin, dadku way kala duwan yihiin. Qof waxaa dhici karta inaad xun, qof wanaagsan. Innaga waxaan samaynaa generalization. Waxaan leenahay masaajidkaas dadka joogna waa dad xun, qabiilkaasoo dhan waa dad xun, Soomaalida oo dhan waa dad xun. Saas ma aha. Dadka qofka waxaad aragtid kula dhaqan. Laba qof oo walaala ah, midna waa mid fiican, midna waa mid xun. Haddaad ka warran way familkaada waa famil xun. Marka dadka hal dambiil ah guriga waxaa laga wadaa Ilaahay isku qof kama wada dhigin, dadku way kala duwan yihiin. Qof walba waxaad kula dhaqanta waxaad ka aragto. Waxaan la yaabay dhalinyarada Soomaalida ah markaad wareysatay wiilasha, waxay dhahayaan, "Sheekh, gabdhaha Soomaalida waa dumar xun xun, waxaa naagaha ajnabiga ah fiican, waa baariyaal, lacagahay ku dhaqaayaan, waa baariyaal." Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, "Nimanka Soomaalida romantic ma aha, nimanka cadaanka ah iyo ajnabiga waa niman fiican, maasha Allah." Ay wiilka Soomaaliga nimanka soo islaamay wallahi baa ii yimid, waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa gabadh islaamnimada ku dhalay oo Soomaaliya baan rabaa." Gabadha waxaan soo islaamay waxay ku dhahayaan, "Wiil islaamnimo ku dhasho Soomaaliya aan rabaa." Oo maxaa adiga u aragta Soomaalida dhan inay xun yihiin? Wiilka u arkaa gabdhaha Soomaalida inay xun yihiin, qofkan muslimka ana u arkaa gabdhaha Soomaalida inay fiican yihiin, gabadhaan muslimka arkaa wiilasha Soomaalida inay fiican yihiin. Macnaheedu waxa waaye Soomaalida iyaga isu xunaya. Xaqiiqa ma aha, dadka dhan ma xun. Inta joogta hal meel oo Soomaalida waxaa ku jira mid fiican iyo mid xun, gabar fiican iyo gabar xun. Hadda dhalinyarada markaa dhahay reer Boston baa waxaan ku dhahaa, gabdhaha ma guursadeen, wax la guursaday meeshaa ma joogaan. Wiilasha ma guursadeen, gabar la guursaday Boston ma joogto. Sheekh, Minneapolis gabar fiican iga raadi. Intay joogaan jaadkay joogaan gabar fiican, wiilal fiican intay joogaan. Xaqiiqo waay, waa xaqiiqa. Kuwa Minneapolis jooga saasa ku dhahaya, waxay ku dhahayaan ma joogo. Wiil dhalinyarada ka mid ah, ardayda ka mid ah meesha yaa waxaan ku idhi, "Maa guursatid?" Waa arday halkan oo taqaanaan, mar magaciisa ma sheegay. Sucuudi maca yaala guursada, gabdhaha ujeedo dhan waa gabdha xun xun oo gabdhaha ma xun, so including my sister, I know that macal ayada xataa ayaga dhan shaydaan. Markay joogaan jaadka gabdha fiican bay saa kaa dhigayaan, mataqaana adiga markay banaanka joogaan. Waryaada, dadka dhan ma xuma, ma xuma, xaqiiqo waa. Salaadii baa dhow, waa dhamaystirnaa. Xaqiiqo waa. Qodobka shanaad waxa weeye waxaad samaysaa dulqaad yeela. Dulqaad, dulqaadku waa maxay? Inaad sabir badan tahay, inaadan degdegin, ha degdegin. Qodobka lixaad Oo muhiimka waxaa weeye wadcu lumuuri fii mawdiciha almunaasib, shayga meesha munaasibka ku adhig. Maxaa laga wadaa? Xikmad weligaa ku dhaqan. Wax xikmadana waa maxay? Waa shay kasta sida ugu munaasibsan inaad u samaysid. Qodobka ugu dambeeya kusoo khatimaya waxa weeye laa tadlim innaas,